Tobabarkan oo 3 caanamaal uga socday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayay tobabarkani nadaafadda cuntada iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay horumarka caafimaadka, oo afka qalaad loogu yeedho Nutrition Hygiene and Health Promotion. Waxaana kulanka tobabarkani lagu soo gunaanadayay ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, dhiimanka kuliyadda caafimaadka iyo sidoo kale injineerinka iyo macalimiin kale oo ka tirsan jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa ardayda iyagu tobabarkani qaadanayay oo goobta goobjoog ku ahaa. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay Ismaaciil oo ahaa macalinka isagu tobabarkani bixinayay, waxaanu u mahad celiyey jaamacadda Alfa iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Waxaanuu ka warbixiyey ujeedada tobabarkani, waxaanu yidhi:
Dardaarankaasoo ku saabsan trainingkii iyo waxbarashada aynu qaadanayba. Sidaad ogtiinba, training wuxuu ku saabsanaa nutrition and hygiene and health promotion. Waxaanu waxtar u leeyahay, faa'iido u leeyahay bulshadeenna, gaar ahaan xagga nafaqada iyo gaar ahaan xagga caafimaadkaba. Saan haddaba training ku badan waxa weeyaan, idinkuna waxaad tihiin dhallinyaradii ama dadka jiilkan maanta, inaad hadhow dadka anfacdaan oo bulshada anfacdaan.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka kuliyadda caafimaadka iyo sidoo kale dhiinka kuliyadda injineerinka, waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen ahmiyadda uu tobabarkani u leeyahay ardayda.
Trainingan wuxuu ku saabsanaa nutrition, hygiene and health promotion, nadaafadda cuntada iyo doorka ay ku leedahay horumarka caafimaadka. Sidaynu caafimaadka ku ognahay ama aynu ku barannay, nutritionka iyo hygieneka xidhiidh aada u badan baa ka dhexeeya. Cuntaduna haddii ay weydo nadaafad ama hygiene, qofka wax ma tarto ee wuxuunbay yeeshaa.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyagu tobabarkani qaadanayay, waxaanay u mahad celiyeen maamulka iyo macalimiinta iyo sidoo kale macalinka isagu tobabarkani bixinayay. Waxaanay tilmaameen in intii tobabarkani socdeen ay ka faa'iideen macluumaad fara badan.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno traininka jaamacadda oo markii ugu horeysa laga qabto. Waan ku faraxsanahay haddaanu nahay ardayda kuliyadda caafimaadka. Farxad weyn bay noo tahay inaan dhammaystirano.
Health Nutrition, Hygiene and Health Promotion oo uuna siinayay macalin Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhinka kuliyadda caafimaadka Dr. Farxaan Cabdi Ciid iyo macalinkii seminaarka bixinayay Dr. Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Alfa iyo dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay seminaarkan muddada 3da cishaa u socday.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday isla markaasina halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanuu ku dheeraaday ahmiyadda ay tobabarada noocan oo keliya u leeyihiin ardayda, isagoo halkaasina ardayda uga jeediyey kelmado iskugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran.
Haddii aan u leexdo ujeeddada tababarkani lahaa, maadaama aad arrintiinnu ay khusayso xagga caafimaadka, tababarkani wuxuu ku saabsanaa daryeelka ama ilaalinta nadaafadda cuntada. Waxa weeye waa topic aad iyo aad muhiima oo bulshada qayb libaax ka qaadan kara haddii nadaafadiisa ama cuntada ay cunayaan la ilaaliyo. Marka waxaan filayaa inuu aad iyo aad idiin anfici doono oo waxbarashadiinnii hore ee idiin socotay oo idiin kaabi doono. Waxa weeye qofka caafimaadka baranaya iyo ninka macallinkii labaduba waxa weeyaan dad bini aadamah ayay la xidhiidhaan. Si gaara ninka macallinkiihi ardayda qof bini aadana loo keenaa. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay qofkaasi inuu barbaariyo, uu toosiyo, oo sidaasi la mida idinka na waxaa laydinka baahan inaad noqotaan qof akhlaaq wanaagsan, Qof asluub wanaagsan, qof naxariis badan, qof soo dhoweyn leh oon weji macbuus ahayn. Beri ka maalin markaaad jaamacadda ka baxdaan, bulshadaad dhex geli doontaan. Dadka marka aad la kulantaan, haddii waxa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdo hooyo, aabbo. Qofka aad la kulanto, hooyo, aabbo, adeer, maxaan dhahdaa, walaal, inaad tidhaahdo ood soo dhowayso, oonay kaa muuqanin weji macbuusnimo. Sababtoo ah waxa weeye waa number one qofka dhakhtarka ah inuu wejigiisu ahaado mid furfuran, mid qof akhlaaq wanaagsan, qof naxariis badan inuu ahaado. Waxaa lagu keenayaa, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dee qof xanuunsanaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka jaamacadda Alfa ayaa ardayda wax ka barata jaamacaddaasi u qabanayay tababaro kala duwan oo ku saabsan culunta ay bartaan. Hase ahaatee, ardaydan iyagu dhammaystay saddexda cisho tababarkani uga soconayay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii iyagu tababarkaasi soo gunaanaday. Waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, gudoomiyaha dhiinka kuliyadda injineerinka Cabdiraxmaan Baabuur iyo sidoo kale dhiinka kuliyadda caafimaadka oo ay hareera taagan yihiin macalimiin kale oo ka tirsan jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.